Macaluul ayaa ka jirta halkan. Udba madaxa la isu geliyey oo calalo la dul saaray ayay laba ka mid ah carruurta deegaankan uga gambanayaan kulaylka cadceedda oo aad u daran. Waa ban cidlo ah oo buur yara saaran. Waxaana halkan ku soo barakacay 204 qoys oo fatahaadda webiga Shabeelle iyo macluul uga soo barakacay tuulooyinka Cabdigaladey iyo Buulo Shiikhilowle. Dhismaha deegaankan cusub oo ay ula baxeen dadka deegaansanaya Buulo Xaaji ayaa soconaya xilligan. Ragga waxa ay wadaan dhismaha deegaankan cusub ee Buulo Xaaji. Dumarkana daabulka ooda dhismaha lagu wado iyo agabkii carruurta ayay wadaan. Wax ka ogaanshiyaha xaaladaha bini'aadannimo ee dadkan ayaan u imid halkan si aan idinkaga warramo xaalkooda, maadaama ay badankeen idinka mid yihiin kuwo u diirnaxa danyarta ay daruufaha ku dahaaran yihiin. Sidoo kalena aan xog u siiyo dowladda oo wax ka qabashada amuurtan iska leh. Waxaan xog waraystay qaar ka mid ah ragga iyo dumarka ku soo barakacay halkan, waxaana ay igu soo kindhiibeen fariintan ay afafkooda ku sheeganayaan.
Tuuladaana meeshanaan kastoo meel leersan ka helni aan iska dhistoo haynay, dad masaakiin baan nahay oo waxaan ku iri dharfaadka soo baxday meehii waa ku soo rafaadnay, biyo iyo dhiiqa anigu soo rafaadsaday, beerihii waa naga go'een, ilmihii waa naga rafaadeen, anukii waa rafaadnay, dhiiqan baran wax aaga karsana male, roob waana hayaay, biyo baxa waana haysaay, rafaad aabigeeda aan aaga soo baxnay, aan soo baxnay. Haddaan rafaadnay hadda wax gacanaha ayna kuma jiraan, wax oo beri oon u baxsano walba waa rafaadoo haysaay, waxaan u baxsan ilaahay male. Rafaadkii oon beerihii aan tacbani oon ku noogni oon ku dafuro go'ni oo wixii raxan ahay oon ku beerni hadday naga go'ono biyo iyo waxaa leeyihiin waa ka soo guurni.
Dhibaatada meehaana keentay rase iyo rafaad, biyo baxo oo guryaha naga jijibisi, hunguri xumo, beerihiioo go'oy. Yaa ilmaha haddii ilmihii waxaan siina laheen subxigii faraqa kaa haastaan, waxaan u taagnana laheen, haddii cagaar iska doona laheen cagaarkii biyo ka bateen, dhibaatooyinkaas waaweynka ah meeshaana keeni.
Cabadii ilmihii yarka ahay koraan u wada haynaay, biyihiiba ahaatay ilma dhaaxay, cunug dhaaxay waa iga qaadi, waa iga dhintay biyihii. Salaadii le sinsiyeerigiyo isku dhex jiro oo biyihii ku cabiyo sankii iyo afkii ka galeen aan iska arki. Aa salaadii le sidaas aa lagu duugi, aa lagu waxeeyey. Dandaradaas aan aaga soo baxni, tuuladaas aan Tuulo Xaaji kusoo dakarin, waa rafaadni, biyi waa nahaayay, hunguri waa nahaayay, ilmihii waayo gacantoodii wili kabaaba wax nooma qabanin, unukii meelan wax aaga keegna malaha. Kistii beertii oon faqfaqnina biyaa naga soo galay, biyo madooba cir aa naga gooyi, aa naga soo waxeey. Dhibaatadaasaan inta usoo mutaysani.
Roob oo xid dhaaf ahaa da'ay, biyo webi xid dhaaf ahaa yimid, dalagii waa naga go'ay, dalagii waa go'ay, wax cunna ma haysano, ilmihii waa naga rafaadeen, dhirmaayaa naga laaysay, mar qanaca ma haysano, gurihii biyaagada waa dudumeen, meeshaan cariiri weynaan kusoo mutaysanay.
Anagoo ah Ismaan Muxdiin Maamow oo Buulasha Hilowle guddoomiyihiisa oo ah oo kasoo barakacay Cabdigalay iyo Buulashiikh aaweed meel oo soo guurnay, waxaan doonaynaa si degdeg wax noolagu qabto.
Maxamuud Maxamed Mahdi oo ka mid ah odayaasha dadka ku soo barakacay halkan, guddoomiye ku-xigeenna ka ahaa mid ka mid a tuulooyinkii laga soo barakacay, ayaa madaxweynaha Hirshabeelle fariin gaara u diray, sidoo kalena ka codsaday hay'adaha iyo cid walbo wax ka qaban karta wax ka qabashada amuurahan macaluul ee ka jirta deegaankan.
Ummaddan masaakiinta ee sida uu dhaqsida badan leh in laga soo gaaro, waxaa ugu horeeya markaneeco, waxaa ku xiga wax la cuno. Meeshaan 204 qoys, meeshaan macnaha hal mar ma soo wada guuri karto, laakiin dadkii waxaan isku dayaynaa wax soo dumiyo guriga iyo wax soo qaado. Sidaasaan aan hawshaan ku wadnaay.
2 bil anugu qaadato, 3 bil anugu qaadato, haddii nalagu kaalmey karo meel walba nalaga kaalmey karo ee Hirshabeelle inay noo soo fududayso, sidii macnaha dad haddii noola heli karo oo macnaha na caawiyo, nala boobsiiyo. Marka intaas dhibaatooyinka wax lasoo koobi kara ma aha. Annaga waa jecelnahay Hirshabeelle, beriga wadankii aan u dhalani waaye. Midda kale, madaxweynaha sharafta le cusub waa salaamayaa. 6 sano ka hor waxaan xasuustahay inuu macnaha noo yimid, salaan uu noo yimid asagii Axmed Faal khar al asiye. Timire Cabdigeede waa saddex tuulo oo meel wada joogta ay noogu yimideen. Maalinkaas wiila igu dhashtay aniga oo imaahay ninka la yidhaahda madaxweynaha cusub asoo gadoomiye ah oon kasoo guurayna ereboorka, wiila igu dhashtay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Cali Guudlaawe baa loo bixiyey. Kutub lagama fiirinin taas ay tahayne waa lagu ansixiyey. Hadda taliya Guudlaawe lagu magacaabo, magacaasuu qaatay jeclaan aan u qabna awgeeda.
Qorraxda aad ayay u kulushahay. Carruurta waxay halkan u joogaan sugitaanka dhismayaal ay wadaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo aan la ogayn inta ay qaadan doonto. Waxay ii sheegeen in halkan ay baryayaan caawa haddii la dhiso iyo haddii aan la dhisin, taasi oo ka dhigan in kaneeco iyo dabayl badani ay carruurtan ku duldhacayso iyagoo aan haysan meel ay ka dugaashadaan. Dhismaha deegaankan cusub oo ay u soo guureen dadkii degganaa labada tuule ee kala ah Buulo Sheekh Hilowle iyo Cabdigaladey ee soo degay deegaankan cusub ee lagu magacaabay Buulo Xaaji ayaa qaadan karta muddo bil ah, waxayna u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah.